Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa warbixin ka soo saartay qiimeynta hanaanka dib u eegista shanaad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Guddiga sare ee hay'adda IMF ee soo saaray warbixinta ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey dib u eegistii shanaad ee ku sameeyeen hanaanka la socodka shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Warbixinta hay'adda IMF ayaa lagu bogaadiyey dowladda Soomaaliya sida ay uga go'an tahay dadaallada lagu xoojinayo hanaanka dib u eegista maaliyadda dalka, xoojinta wada shaqeynta kala dhexeysa deeq bixiyayaasha caalamka iyo hay'adaha kale ee deymaha waaweyn ku leh Soomaaliya. Warbixinta IMF soo saartay ayaa lagu xusay in loo baahan yahay in la laba jibaaro dadaalka lagu dardargelinayo kordhinta dakhliga gudaha iyo mudnaanta la siinayo baaqeynta kharashaadka iyadoo la yareynayo bixinta kharashaadka aan daruuriga ahayn. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in socodka dadaallada lagu xoojinayo maamulka guud ee maaliyadda dalka, horumar laga sameynayo hanaanka mideynta mashaariicda bixinta. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa soo dhaweeyey warbixinta ee kasoo baxday guddiga sare ee hay'adda IMF. Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa sheegay in warka ka soo baxay IMF uu yahay mid wanaagsan oo ku dhiirigelinaya in dowladda ay sii xoojiso arrimaha dib u habeynta maaliyadda iyo deyn cafinta. Warbixinta ka soo baxday guddiga sare ee IMF waa war wanaagsan arrimaha dib u habeynta. Waxaa ka soconaa waddadii saxda ahayd, waxaana naga go'an inaan aragno guulo badan inkastoo ay jiraan caqabado, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Dr. Cilmi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu ammaanay inay xoojisay maamul wanaagga iyo hufnaanta iyadoo horumar laga sameeyey hanaanka iibka qandaraasyada qaranka iyo heshiisyada dowladda gasho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.